Ku jiifta ee iga kaa maqan eenan magna ka maqan eenan magna ka haynin, cadaaladna aanan ka haynin ee Ogaadeen iga jiifta, mataqaanaa? Sagaal nin baan ku hayaa oo Ogaadeen ku maqan saacadaan kula hadlayo oo Dhulbaantaa. Meela xisaab hadda meela xisaabtamaysaa. Saddex Dhagax Buur bay ku maqan tahay, laba Qabridahar bay ku maqan yihiin, afar sad laba kale waxaa ku maqan tahay Kismaayo oo Ogaadeen ah igaga maqan ilaa imika wax cadaalad iyo wax magaraysaa hadal hayn iyo wax todaa aan ka haynin. Meela xisaabtamaysaa imika ragaygi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Caasimada waqooyi bari Soomaaliya ayaa xiise ka dhacday, waa magaalada Laascanood. Qaarna waxay leeyihiin magaalo kale lagu dilay, waa macalin dugsi oo lagu dilay oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, Dhulbaanta ayaa dila laleeyahay. Arrintan amniga iyo xaaladda way kacsan tahay, doodana meeshaasi ku saabsan tahay. Inta badan reer waqooyi bari Soomaaliya amnigooda waa magaalooyin aada u sugan, ayagaana ka taliya, ciidamadoodana maamulo sida maamulada kale ee Soomaaliya ee maanta ka jiro ciidamada AMISOM joogaan. Laakiin meeshan arrintan waxay u dhacday dilka meel kastoo ka dhaca, maamul kastoona ka dhaca, wadan kastoona ka dhaca, laakiin dabagal iyo cadeen cadaaladda loo baahan yahay in la dabagalo, wixii lasoo bandhigo, kadibna cadaaladda la marsiiyo. Marka arrintan ayaa noqotay arrin aada looga qeeliya. Hadda kahorna gabdho waa lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood. Arrinta hoos hoosa loo dhaqay oo laleeyahay gabadhaha dhibaato kufsi waxa loo geystay, waa la qariyey. Puntland ogeed waxa ka dhacay Hodan, dilkii waa lagu fulay iyadana.
Ku dameere miya ahayn kuwayga aniga aad leeraysay ilaa imikada aanan waxba aanan ka haynin? Ma dameere ahayn kuwaygu?
Waynu maqlaa, ku soco, ku soco wad.
Kuwaygu ma dameeray ahaayeen? Okay, taas ka kaalay. Anigii oo goobta taagan oo le waan xuquuqdoodii iyo shuruucdoodii ilaa oo nimankaa waafajiyo wax ka soconaya ma jiro. Hadda waxaa tidhi ninkaas garanaysaa la soo reeyey. Hadda isaga muxuu soo heshiiyaa? Now saacadan ku hadla muxuu soo heshiiyaa? Wax aadan ogeyn iyo mahwel iyo meeg baan qaatay iyo iska soo celiyay. Wax la yidhahdo meesha lagama dhala dad walba meesha jooga, ma garatay? Anigu anoo rag kaa maqan yahay, xataa anigoo Dhulbaantaa rag iga kaa maqan yahay oo ilaa aan rag aan iga kaa maqan yahay oo salaamu calaykum aan xataa waxba kolka waxba iga maqan aan laga hayn yaana hanjabanine. Adoo wiil yar isaga dhintay, midna dhaawacay, aniga iyo hanjito tiraahdo wallaahi wallaahi war aniga la ima dhaafsadan Dhulbaantaa hadal qaali dilkaan gayaa, ma garatay? Sida wax loo dilo waa qanaa, sida lai dilo waa qanaa, ma garatay? Soo baro Dhulbaanto, soo baro. Anigu laakiin nimankaasi adigana wax kugu qaban maayo. Nimankaasi xuquuqdoodii iyo cadaaladooda weynaya ama ku cab ama ku cabi, ma garatay? Laakiin anigu ma yidhi baan ahay, waan badnahay iyo maxay baan ahay iyo hebel hebel laabta loo garaaco. Dhulbaanta kuwaas maaha. Aqoon baad u lahayd, saaxiib qaali. Basimacadnimadana maantaad baratee waa mid soo jirtay bay aadan ahayd mid adiga wax kaaga doonaya oon ama waxaan ku aan wax kaaga raba oo wax kaaga dowrsanaya abaynaata maaha. Dhulbaantana aadan ninna ma yaqaan majartado walaalkii oo la dhasho in hartiya yaanu ku nidhi stop. Adigoo ogaadeen magaraysaa ninaad arsamo kumadana aniga magaraysaa intaan fooste kusoo raday adiga wax kaaga dooni maayo. Maxaa yeelay dee majarta wax kaga dooni haddaan magac wax kaga doonayo. Aqooni ha jirto horta inaad qaali, aqooni ha jirto. Ta kale sidaan u hadlaynay qof dad noola hadlaya ninka la yidhahdo Daaradow oo halka aan qodobka aan ka qodobaynayno arrintan nagala qodobaynaya inaad soo qabo ciyaal yar oo dhaaranayo oo hanjabayo oo waxaan ku waxaynaya yaad noo keentay. Dad waaweyn oo caadi oo mas-uuliyiin oo macquula inaad meesha keentaa macquul inaad qaali oo garanaya hadalka qodobkiisa. Maxaa yeelay ragga nala hadlaya dad hadalka qodobkiisa garanaya maaha. Maxaa yeelay waxaad moodaa laba ciyaal oo laami isu taagan oo isu faanaya noo keentay meesha inaad
Ninkan igu xijaan jawaab saxaabo markaas.
Dad nala qodobaysta keen, dad nala qodobaysta inaad macan oo waxaan ku taariikhda nagala hadla noo keen. Qof aan taariikhda haynin oo ina shalay ah, shalay waxaan nimanka meesha taagan waxay kusoo baraarugeen matibacdu kusoo baraarugeen iyo media kusoo baraarugeen. Ogaadeen waxaan usoo galnay ma sheegno, dawladda waxaan usoo galnay ma sheegno, kuma mana sheegno. Laakiin hadda waxaan la baraya inaan mana sheegnaa la baraya inaad qaali waad na baraysaa inaan mana sheegno. Aanu sheegi mayno. Hadda wiilkii hoose ta khadara tegey keliya haddaad dhimir leedihiin wiilkaa keliya ayaa idiin sheegay. Aniga qodobka aad iga hadlaysaan ba idiin jawaabee. Maxaa yeelay inta aniga igaga maqan ONLF, iyagoo ONLF wax u wada ama ONLF wada dhintay keliya, Dhulbaanta keliya dhintay, tiradeeda maysa. Adeerow, timcadnimadu maanta adiga ku tahay iyo media ku tahay. Soo baraarug meesha adeerow, meesha aan kala hadlayo igala hadaleer macan. Anigu waan ka baxay gabadha adeertay geeyaan uga baxay.
Waayahay, in yar aan mataqaanaa aan ku noqdo.
Hadalka anaa iska lahaa hoy. Hadalka anaa iska lahaa.
Maame maame isug Laba qof oo Dhulbahantaas ku xigaysa sugdee, laba qof oo Dhulbahantaa tihiin isug. Ninkan anu jawaabay aga maxaa qaldan?
Inankii mar dhawaad hadlaysa.
Yow Daqada yar wuxuu saxaabo maya dee walaalkaabaa kasoo dhex galay, walaalkaabaa kaas kaa qaatay booskaagii walaal, anna booskaagii baan galaa.
Maya, anigu waan sii baxaya walaal, shaqaa u socdaayo, wax yar baan hadlayaa, laakiin
Yo.
Inaad mudgal ninkaas mudgal
Horta gabadha u dhaaf,
Abbaay isug, waxay isug, waxay isug walaale.
Siida ninka ogaadeen.
Niyow horta niyow nimankiinan social media ka qalqalinay niyow Dhulbaante ee Dhulbaante iyo Ogaadeen kas kala jeeda maama iyo kala qoranta Asad waxba qaylqaylinin, wax dhaar dhaar ma jirto meesha horta nimiyona. War ciyaal yaryar baa tihiin, waxba dadka dad walaalaa lasoo ahan jiray, dadkaasoo ka celinayona. Laba qofaa la dilay, midna dhaawacan yahay, midna la dilay.
Idinku waxbaa loo aari iyo waxbaa la dili iyo waxbaa yaad ka hadlaysaan meesha, waxaas kama socdo horta, wax fahma.
Maxaa la sameynaya marka? Maxaa la sameynaya?
Nimankiinan waxaa la sameynaa meesha taariikh baa laga qoraa, waxbaa la sameynaa.
Taariikhku kaadi labadaa nin dhiigooda see laga yeelaya? Taariikhku kaadi.
Labadaa nin dhiig, labadaa nin cadaalada loo helaa, cadaalada loo helaa labadaa nin haddii cadaalad loo heli waayo
Cadaalad soo qisaas maan marka.
Ha.
Haa, maxaa soo qabto waa la
Muxuu ka hadlayaa marka? Muxuu ka hadlayaa marka? Muxuu ka hadlayaa marka?
Haddii la waayo ka waran? Haddii la waayo ka waran?
Haddii la waayo ka waran?
Haddii la waayo, Haddii la waayo, adeer, fiiriya, fiiriya adeer, hadda isuga, isuga.
Way baxsadeen. Ilaa Bashkow.
Iisug.
Bashkow, dhegeysilaada, haddii labada nin la waayo oo la yidhaha way baxsadeen, maxaa samaynaysaa?
Intay ka dhasheen bay u taallaa.
Dee cidda ka dhasha ku hadlaya de maxaa?
Sug, haddii laba nin la waayo, wiilka hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, adeer.
Annaga noo taalla marka wixii ogaadeen la sameeyo.
Sugbal, sugbal, iisug niyow, isuga, iisuga niman, iisuga nimanka. Fiiriya, haddii nimankii la waayo, niman nin wiilka hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, adeer buu leeyahay. Ogaadeen korkii markii laga soo tago, wiilku jiifa yaro hoosu ka dhashay, jiifadiisa hoose waxa ku Hadday dhaha xoolaha
Waa maama. Jifadiisa hoose waa maama, ninkan maama jifadiisa hoose ah.
Bas maama waxa ku qancaana la siinaa. Maxaa hadday dhahaan xoolaha aniga xoolaan rabnaa, xoolaha la siinaa. Hadday dhahaan qof kale hana loo dilo oo walaalkiya, waa loo dilaa adeer. Laakiin ogaadeen dagaal ku qaadaya ma jiro.
Walaalkiisee loo dilaa? Walaalkiisee loo dilaa?
Iyaga u aaraya, iyaga u aaranaya haddii markii ninka soo qabo iyaga u aaranaya, xaq leh.
Iyo hadday Fiiriya saaxiibayaal, horta wax Dhulbaanti ogaadeen loo dagaal iskula jira ma jiraan. Wax fahma idinka meesha u socotaan idinka niman.
Waa maasanta.
Niman dhulba, niman Isaaq, niman Majeerteen oo Daarood aha iyo niman Hawiye iyo wax noocaasa dadka isu kicinaya oo mataqaanaa ogaadeen iyo Dhulbaanto isu kala dhex socda. Niman yoona dadkan aa intaas u ballamisaan mataqaanaa. Hadda wiilkan ay u qoran tahay maame wuu dhaardhaaranayay buu wax dhaardhaar meelaha ka wadwaday. Kan kale asba u qoran tahay Majeert Dhulbaanto looma hanjabuu lahaa.
Rag baa ku wada hadlaya.
Sugbal, sugbal.
Kan hadda aad leedahay daaro leedahay waa Majeerteen, waa nin Daarooda, ma aha nin kaloo meel.
Sug niyow, sug.
Isagu waa ismayey.
War waa sug niyow, sug niyow, sug. Haddaad gabadh food leeyahayn maxaad u dhaaranaysaa?
Waa wax lagu akhriyey wey, waa wax lagu akhriyey qalb Wax lagu akhriyey wey.
Sugbal, sug niyow, noo daqadaga dhamaysanine.
Qolka waxaa usoo furtay hal gees usoo furtay.
Niyow sug, niyow, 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 waxaan weydiinaa, haddaad gabadh fowdle aad ahayn maamow, maxaad la dhaaranaysaa gabadh fowdle? Gabadh baa qof dumaraa dhaartee, nin ragaa tahay, maad xaal qaadatid? Xaala laga rabaaye. Ama haddaad wax dilayso, maad intaad soo dhaqaaqda qori soo qaadatid, maad Laascaanood timaadid? Maxaad ka taga uga dhaaranaysaa adi?
Waxaa meesha
Niyow fiiriya.
Waraada.
Waxaan weydiinaa-
Waraada, qofku wuxuu leeyahay xaalka niyow, gabadh la kubsadayna meesha ma joogto, mataqaanaa khaladka lama.
Yaa dili de, yaa dili, yaa dili, yaa dili de. Fiiri hooy, fiiri, nin dhintay nin looma dilayo, nin Dhulbahantaa looma dilayo, nin Ogaadey nin Dhulbahantaa gacantiisa kuma baxaysa. Annagaa taa kaaga waran saaxiib, annagaa duqeysadii la hadalay, wasiiradii la hadalay, nin Ogaadey nin Dhulbahantaa looma dilayo horta meesha.
Dhulbaanta iyo Ogaadeen weligood horta bal muud galba, daqiiqadu waaba kaa dhaceen.
Bal muud gal, bal muud gal, waay.
Ogaadeen horta weligood bay isu soo dili jireen, hadda ma aha aaritaan ma aha, weligood bay soo kala aaran jireen, isu soo dili jireen. Ninkan hadalkii adigu hadda hadalkaaga raaci maayo, wax saas maan kaa, laakiin ninkaa kale hadalkiisu ku yar noqonayaa. Nin horta waxaa tiri Dhagax Buur baa lagu dilay laba nin, Kismaayaa lagu dilay laba nin, Maheleblaa lagu dilay laba nin. Ma wixii hore mise waxa hadda jira? Kismaayo iyo DDS oo weliba Dhagax Buurba shaksiga gaar loo taargeedsado ma aha qabiil isku dhacaya waxaas oo laba qabiil oo islaaya ma aha, laakiin shaksiga taar loo caadi loo taargeedsado oo qof uu dilo oo mataqaanaa qof dilo oo bareer u dilay oo waxa uu ku dilay aan jirin, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharcigaa la mariyaa. Sharciga DDS ka jira waa taqaanaa oo ma aha dil toogashaa, waa xabsi daayina. Sharciga Kismaayo ka jirana waa taqaanaa oo waa sharci dil toogashaa. Ciduu doono qofku ha ahaadee, ciduu doono ha ahaadee, ilaah muu ahaado Axmed Madoobe walaalkiina muu ahaado, waa lasoo qabtaa, dilkaa la mariyaa, waxaa la mariyaa sharcigaa la mariyaa, waa la
Anuu hadda ma hayo imaamow, anigu ma hayo. Dhul baana ka haynin, baana ka haynin, Qabdaar baana ka haynin, wallahi Goday baan xataa ka haynin, Goday xataa nin baa lagu dilay kama hayo.
Horta aamus iyo hadda aamus, waa la mariyaa, cid walibana waa og tahay. Hadda inta arna waa aan median joogno waa aragtay oo waa la keeni lahaa qofka, waa la keeni lahaa, ma aha wax isqarinaya ma aha. Inta macnaha sanadadan dambe ah wixii hore
Kuu sheeg, ka dhacday kuu sheegaa.
Mataqaanaa.
Maya, ha dhamayso kaadi.
Meesha ku dhacay afartan ku saara xataa qabiilkii.
Ya asoo ha dhamayso in adeer, ha dhamayso.
Horta deenaaran dhamaysto ah, ma aha dood inay naga noqoto muran, ma aha, dhamaysto.
Haye, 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 haye.
Wixii hore aan dawladdu iska burbursaneed, aan dawlad ka jirin, isku dhexyaac ahayd, welibana oona lafti wixii welibana loo gaadho oona lafti dee dad anigaa u dhimasho badnaa oo marka laba dhinacba la eego anigaa u dhimasho badnaa. Hadduu qof dad kaaga dhex dhintay, waxaad oran kartaa, waad igula doodi kartaa oo dad baa iga dhex dhintay waad oran kartaa.
Laakiin sanadada dambe ee midiyaha la joogo eed aragtay qof alla yaalo qofkii wax la gaadhsiiyo, xataa kuwa xuray ha ahaada, midiyaha la keenaa inaadeen wax isqariyo maaha, oo waxaa la dhahaa qof baa halkaa lagu dilay, qof baa halkaa lagu xuray, waa adiga arkay. Marka intaa laga yimaado, ma aana arag anigu Kismaayo anaaba jooga oo mataqaanaa ku nool DDS sidoo kale kama marnid oo waxaan kasoo jeedaa gobolka Dhagax Buur. Intaas ma aana arag qof la leeyahay halkaasa waxaa lagu dilay bareed oo mataqaanaa.
Reer Axmuur qabsada, reer Culubay joog, reer Culubay kaga maqan tahay.
Waayahay horta
Reer Culubay kaga maqan tahay, reer Culubay kaga maqan tahay, reer bay kaga maqan tahay.
Haye, waad ii sheegayso.
Haddana reer Axmuur tahay wey.
Dee adu
Waad ii sheegi doontaa.
Asadow, inaad fiiri, adigu raggi lagaa dilay haddaa mag u raadin weydi oo aad cadaalad u raadin weydi, dadka kalena dhiigoodu ha dhihin dee cadaalad loo raadin weydi. Adigu
Anigu waa laga badbadinayaa tii aniga aan shalay geystay, macna raallow maamo, tii aan shalay geystay anigu gacantaaba ku hayaa, waa laga badbadinayaa, ma garatay?
Waxaad ii
Oo hadda sodiilaa maa lama hayo, lama soo qaban.
Caddaynteedina waad Caddaynteedina waad keeni, maaha reer baa iga dilay, reer culi baa iga dilay iska tiraada maaha.
Lama hayo dee.
Caddaynteedi baad keenaysaa, ninka halkaasaa lagu dilo waqtigaas ahayd, caddaynteedi baad keenaysaa, halkaasaa la keenay, midiyahaasay taallaa, fiiri, midiyahaasay taallaa, taasaa loo baahan yahay, maaha inaad tiraahdo inaad halkan aad la soo
Ninkii dilay makuu sheegaa?
Anigu inta
War labadii nin dilay makuu sheegaa? Hebel hebel makuu dhahaa? Labadii nin dilay ee kuma qayin makuu sheegaa? Hebel hebel makuu dhahaa?
Waad inaad
Waay, waa wareejinaa marka mikrofoonka marka.
Waxaaga
Marka hadda mida eeg,
hadda hadalka iga yar bax, in yar hadalka iga bax oo janis.
Haye, haye, haye.
Inta qof mataqaanaa hadda midiyaha la keenaa waa adiga arka, qofkii sharci la marinaya waa la keenaa, qofkaan sharci la marinina waa intii la keeno haddana saa lagu waayaa, oo 100 qof waan ognahay oo sharci aan la marinin. Hadda Kismaayo markay noqoto qofka lagu dila waa lasoo qabtaa, tiirkana la geeyaa, si toosa baa tiirka loo geeyaa. Oo waa adiga arkaa, waxaan weligeed ka dhicin baa ka dhacday Kismaayo, oo afar nin in hal qof loo wada dilay, afar nin oo mataqaanaa welibana hal jifo kasoo jeeda, hal qabiil kasoo jeeda oo reer Cabdille kasoo jeeda, waa adiga ogaa oo mataqaanaa hal shaksi loo dilay. Taasina cadaalad bay ahayd, wax kale ma aha inaadeen. Marka intaa laga yimaado, hadda dhacdaa taalla, hadda dhacdaa taalla, fiiri. Hadda dhacdaa taalla, dhacdadu waa laba nin oo isdaba yaalla inaadeen. Haddaan runta iska hadala, ka kalena waxba kuma noola, kanna mataqaanaa waa dhintay, Allah naxariisto. Labada dhacda isdaba yaalla horta iyar dee inaad rabto ma muudka xajisada inaad wax waa doodi leen, maaha dagaal kuma jirin, muudka xajiso.
Soo gabagabay, maanta dhan ha haysanayne.
Labada dhacday hadda isdaba yaalla waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo mataqaanaa haddii meesha dowlad ka jirto cadaaladeedii la keeno. Hadda waxaa weeyaan mid afartii caawa wuxuu sii gelayaa 4 habeen buu sii gelayaa, midna wuxuu sii gelayaa 3 buu sii gelayaa oo habeen hore ahayd, haddii caawa noqoto 3 buu sii gelayaa. Labadii nin ee dilay dhacdadu isku meel bay ka dhacday oo Laascanood aageedan bay ka wada dhacday, isku reer bay ka dhacday. Dhacdadii in nin uu la qabto oo nin uu maanta meel lagu sheego oo la dhaho ninkaasaan haynaa oo gacanta ku haynaa, wakaas sharcigu wax u gooyaana la marin la dhaho yay ahayd hadda saacadda la joogo in labadaa mid un la arko. Laakiin ma ayna ahayn in labadii nin la dhaho labadiiba walaala yahay oo midna Taleex buu galay, midna meel hebluu galay, Buuhooduu galay, oo labadii nin meelahan ay ku wareegayaan oo teleefonkay dansanayaan. Ilaa meesha hadday doonto ka jirto teleefon bay dansanayaan, waxaas kama meesha kama shaqayso. Qofku hadduu daacad yahay oo mataqaanaa dadka meesha degan ay daacad yihiin, waa lasoo sheegi lahaa. Qofku ma aha geed hoosti kuma noola intaasoo dhan, isla markaaba waa lasoo sheegi lahaa, waxaa la odhan lahaa ninkii halkaas jooga waa lasoo qaban lahaa. Meesha hadduu dad daacadii joogaan oo dad tolnimada xeerinayaa joogaan oo dad ka naxaya dadka meesha ku dhintay ay joogaan. Taa waxay ku caddaynaysaa inaan nimankaa dhintay aan wax macnaha reerka reer Sool ah, reer Waqooyi Bari ah, mataqaanaa Dhulbahanta ah, welibana Waqooyi Bari oo dhan ma aha, inayna u hayninba oo macnaha wax naxariisaba inay nimankaa u haynin.
Hadalka soo gaabi naclaad ka daqiiq yaala.
Waan soo gaabinaya, inaan yar baan kusoo koobaya. Markaas meesha horta waa laga warsugi, yar waa laga warsugi doonaa, adugu caawi iyo laaberi waa laga warsugi doonaa. Laakiin meesha inaan haddayna mataqaanaa aan wax caadi laga soo saarin, war caadi laga soo saarin oo la odhan nimankii waa waanu haynaa, meesha waxa ka dhici adigu waad og tahay, meesha waxa ka dhici iyo mataqaanaa inaan la mahadinin waad og tahay. Waxa kale ee mataqaanaa hore kaaga dhintay, waxa kale hore kaaga dhintay ee lagaa dilay waad sheegan kartaa, hadda waa sheegan kartaa, waxaad odhan kartaa ninka halkaasa laga dilay, beeshkaasu yaallaa, wakaa sawirkiisi baan hayaa, caddayntiisi baan hayaa, ninkaasaana dilay baad odhan kartaa. Anu reereedu waa qabiil, ree mataqaanaa reer kale sheegtana waa qabiil, ree Isaaqo, ree Cale weeyaan. Markaas takarahaaga waad sheegan kartaa. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Aniga ii dhibado, maxaan ku dhahday, dhowr horta inaad wadi wada salaamay dhammaantiinba inta qolka saaran, rag iyo dumarba, ama ogaadeen ama Dhulbahanta ahaada. Salaan ka bacdi, horta meeshan Laascaanood la yidhaahdo maamul baa ka jira. Maamulka waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari. Wiilkan aan u jawaabayaa Ogaadeene, maxaan ku rahdaa, maami ugu qoran tahay. Horta Dhulbahantee Shiikh iyo Shariif waa reer leh, waa reer Ilaahay karaameeyey, waa reer magac iyo maamuus leh oo meesha Waqooyi Bari la yidhaahdo degaah. Waxaa tiri waa dad bilaa diina, waa dad bilaa dhaqana, waa dad bilaa sharafa. Horta reerku dee Shiikhi Shariif wey, horta reerka ha u gafin adiguna, maxaan ku rahdaa, aakhiradaada ha seegin, reerkana ha u gafin. Waxaa yimaadeen wiilashan, maxaan ku rahdaa, ku dhintay meesha. Horta wiilashana waa wiilal tola, waa wiilal maadeeradayaa, kuma faraxsanin waxa ku dhacay. Wixii dhacayna waa wax la xalinayo. Dee meesha maamulo waa ka jiraa, dad dee waxgarada, aqoon-yahan iyo maxaan ku rahdaa garaadiyo cid kasta leh baa meeshan ku nool. Maamulo wuu ka jiraa meesha, waana lagu raad joogaa. Laakiinse ogaadeenoo waxa u banaan baxaysaan oo weliba ogaadeen oo dhan ma ogaadeen, dad sharaf le weeyaan. Dhalinyarada social mediaha joogta, maxaan ku rahdaa, qolalku ugu furan yihiin ba waa baaba khalada. Horta taasaaba khaladaba, khaladkuna wuu dhacaa. Dhulbahantiya ogaadeena dee weligoodba, maxaan ku rahdaaye, dee hal hal qalu waa iskaga dhiman jiro, waana iskaga dhimanayeen. Laascoonooda waa ku dhiman jireen, maxaan ku rahdaaye, dowlad deegaanka iyo Itoobiyana waa ku dhiman jireen. Laakiinse yaan laga dhigin maqaadiirtu way dhacdaa. Waxana waa wax dhacay, wax Dhulbahantoo dhan isku racsay ma waa laba wiil oo ari jiraa oo ari wada raaci jira baa isku khaldamay bay wiilashan ahaayeen. Wiilkana wixii uu ku dhintay, maxaan ku rahdaa, macalinkaas isaguna dee isaguna waa maqaadiirtaas oo kale. Laakiinse in reer dhan sharaftiisa iyo ciddigiisa loogu xadgudbo oo maxaan ku rahdaa la dhaho, maxaan ku rahdaa, Majeerteen Dhulbahanta waa isku mid. Majeerteen Dhulbahanta Ilaahay baa walaala ka dhigay. Ogaadeena anagu meel lagama jiro, waa walaalkayo. Laakiinse systemkan ogaadeen oo aad ku jirtaan, ilmaadeera, dhalinyaradiinan iska saxa. Waxaana waa wax lasaga imaanayo, waana wax la dhamaynayo. Maantadaasaana arrintii maaragtay ugu fiican tahay oo meel fiican bay saaran tahay. Anigu xoogaal baanahay, laakiinse waxaad dhooqaysanaysaan iyo maalaayacnigan iyo intaa iska dhaaftaan, kor uga baxdaan batimacadnimadan tabaase ayaa wax ku qabo batimacadnimadoni. Annagu dee timacda wayna dhasha baantaana la yidhahdaa oo meelkaas oo Ilaahay ka taxadaray baanu joognaa. Cidna kaadh kama xoqono, ma dhinaano heer hebel baanu iyo heer hebel baanu islaan heblaana dhashana ma dhahno, laakiin wayna dhashay daayaydo Ilaahay baa ka dhigay. Idinkuna hadda idin dhashay, dee idinka idin dhasha, annaga waxba nagama gelin. Laakiinse annaga Dhulbahantaana la yidhahdaa, ilma labaxsanka taabtaana la yidhahdaa, walaalaha ay Majeerteen baanan u joojin. Macdalaaba waa cid kale, khayaali baad ku jirtaane. In adeer macaan, wiilashan cadaaladooda helaya, cadaaladooda idinku haseejinina. Waana ka baxay anu hadalka.
Dhamaysatay soo maa? Horta halkaa inankaa dhaawacana Ilaahay ha u booga dhalo, ninka halkaa ku dhintay macalinka Ilaahay ha u naxariisto. Dowlad baa jirta, dowlad nimankan wax laynaya, dhalinyarada wadaadka ku khaldantay iyo inankaa toorida la geliyey, dee cadaalad bay helayaan. Meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta.
Raxmo, Raxmo, aarka iskale ka gal.
Aflagaadada hala joojiyo.
Raxmo, aarka hale gal.
Marka xiisadii Soomaalidii ayaa noqotay dhiiggiiba inuu iska noqday raashinka ama qudaarta ka qaali noqday. Bini'aadanka in la dhibaateeyana Ilaahayna wuu ka hadlay, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay inuu dilka raqiis ka noqdo, qof kasta wuxuu rabo, laba qof haddii isxanaaqdaa qubkiina iska yaala dalki. Haddii amniga la sugayana, waa in horta amniga waxaana dowladda ahayn, waxaana ciidanka maamulka ahayn oo dariska wadan haddii qor lagu arka hubka dhigis lagu sameeyo, magaalooyinka si fiican loo baaro, amnigeeda la adkeeya ahayd. Laakiin haddii noqotay ninkan muwaadinkan oo macalinka lagu dhibaateeye meesha, arrintan waxay noqotay social media inay qabsato. Doodana meesha ku saabsanta waxay tahay dadka idinku dhex nool ee Somaliland meesha way ka baxday. 15 sano Somaliland haysatay Dhulbahantow, magaaladana magaalo nabadeed ahayd. Haddii maanta 15-ka sano haystay wax la dilaya aad dhehaysin, waa ka Isaaq waa iska saarteen. Isaaq dhulkiisuu joogaa, dilkiina waa socdaa, magaaladii qacdaa laisku hayaa. Laasacaanood baadii gudaheediiba noqotay in laba qof isqaqashaadaan, intii baasha cabaan, isku biyihii caddaa isku dhaamiyaan, dhalac isa siinayaan, ma shaqaynayso. Haddana macalinka maxaa lagu dilay? Waa inuu xaqiisa helaa, waa inuu xuquuqdiisa helaa. Arrintaana fuursadan waxa daldalaynana waa reer Puntland oo taagan war ninka inuu cadaalad helo. Waa ayagana Dhulbahantu waxay taagan yihiin reer Dhamajeertano, ma waxaa naladii shalay waata adiga ONLF aniga u dagaalamayno, garab siinayna, meeqa wiilal Dhulbahante ee nooga geeriyooda ayaga ONLF raashin u wado, baabuur u wado, alaab u raraayo oo lagu dhibaateeyey meeshaas. Haye, dhibaatada ugu fara badan aniga naga soo gaartay anaga ONLF caawinayn ayaa la xisaabin karin. Adigu Majeerteen intaa qabqabataan iibi jirteen. Marka aniga dusha fursada nagu soo riixaysaa naga daay. Marka haddii maanta amniga laga hadlayo, madaxweyne arrintan kor loogu qaaday oo la yidhahdo wax ka qabta, Waxay u eg tahay si dhaqsiyaab ila wax lagu qaban, sababtoo ah hadda adduunkan wuxuu noqday koombo dadka dhan ay ku wada adimaan. Halkaasaa laga wada hadlaa, dhag, automatically social media wixii qabsado maamulada kale way ka cararayaan, degdega arrinta looga qabanaa. Haddii kale xaawa Xasan Sheekh Maxamed dhaqankiisa imaana, qofkan baa la dilaa, qofkan baa la dhaafaa. Muqdishaa lagu yaqaanaa in xitaa Sayid Cali intaas gabadhiisu gubay, hoosii baashaale waa naagaa lagu dara, hooshiisu qabsana waa yaa kaala tashanooba. Laana qaynuunka ninka haya waa isla ninkii adeerkiisa waaye. Haye, dowladnimo ayaa u taliyaan, amarkooda ka shaqeynaya. Kii oo diidana, kii kasoo hormaadana, Xasan Sheekh Maxamuudna xilku ka tuura ama waa jeelku lidaanta ku cabsiina. Marka dadka haddii cadaalad waayaanna, maamulkaas ma sii jiro ama kursiga qofkaas ma sii joogi doono, sababtoo dulmiguu sameynayo ayaa lagu dabagadin doonaa. Marka haddii reer Waqooyi Bari Soomaaliya ninkaas muwaadinka la dilana ee nin Ogaadin kasoo jeedo lagu dilay Laasacaanood ama dhulkii Waqooyi Bari gudihiis xitaa lagu dilay, qaar waxay leeyihiin waa magaalo kale, qaar waa Laasacaanood leeyihiin. Xaaladda soo baxaysa ayaa tahay in amniga la adkeeyo. Haddii maanta loo fiirsho Waqooyi Barina, waa la caleema saaray, maamulku waa dhaqaaqay, dowladnimadu way ka shaqeynaysaa. Dadka deegaanka ayaa isku tashaday, ayaa maamulkooda samaystay, waxayna ugu talagaleen inay dadka nabad ku ciishaan. Soomaaliya horta baxidii ka baxday horta waa laga raystay. Dadna reer Puntland waxay leeyihiin, war haddii Somaliland xataa idinka baxday, qacda way socota, waa maxay hadda dilka meel kastoo ka dhacaa? Dilkan bini'aadanka meel kastoo ka dhaca, qofka qadarkiisa lama celin karo, laakiin amniga iyo dowladnimada dadka u jajabanaa degan. Laascaano waa la kala kiciyey, goboladii mashaariicdii gaartay, dhismaa bilowday. Hadda jaa hadda maamul cardu banahaba. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.